Galab wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii taxanaha ahaa ee Sahanka Nolosha. Dhacdadii hore waxaanu ku aragnay booliiska oo guriga Aamina soo gaaray oo raadinaya Joofle. Waxaanu sidoo kale aragnay Xasan oo u sheegaya askarta cusub ee la qoray inay howlgal samayn doonaan. La soco si aad u ogaato waxaa xigi doona xalqada toddobaadkan.
Mooge, warka Joofle ma maqashay?
Oo war sidee oo aan maqlayaa?
Ninkii Joofle ahaa waxaa lagu xabsiyey guriga Aamina.
Yaa, sidee ku dhici kartaa? Guriga Aamino ma saldhig baa? Maxayse tahay waxaad sheegaysaa? Bal iga dhaadhici wax.
Waxay ku dhacday, isaga ayaa booliiska u yeedhay Joofle oo si soo dhiibay, mana garanayo sababtuu saa u sameeyey.
Waa wax lala yaabo hadduu sidaa sameeyey. Haye, bal ii wad, dabadeedna maxaa dhacay?
Hadda booliiskii maadaamuu isagu isku soo dhiibay, waxaa la sugayaa inta dhakhaatiirtu ay ka daweynayaan.
Kadibna maxaa la samaynayaa, Xaawow?
Marka uu soo bogsado kadib ayay booliisku waraysan doonaan. Inta ka horraysa guriga Aamina ayuu baaqi ku haan doonaa sidaan maqlay.
Wallaahi waa wax lala yaabo. Joofle ma siyaasi baa? Maxay tahay guriga Aamino? Sidee booliisku ugu xidheen guriga Aamina? Taasaa baan anugu la yaabanaa.
Joofle waa dhaawac, taas ayaa u sabab ah inuu guriga xabsiga looga dhigo ee wax kale ma jiraan Mooge, saan u malaynayo haddaan caqligayga la kaashado.
Wallaahi waa yaab, waa yaab. Xaawakiinay, qolaa ay sugaysoon ballan lahayne, telefoon baan ku soo hadlayaaye, waa soo laabanayaa.
Yaa waaye waxa qaraacaya albaabka?
Waa aniga, waa Ceeble, iga fur.
Haa, soo dhowow, soo dhowow hooyo Ceeble, ma fiican tahay?
Haa Mooge, waan fiicanahay, alxamdulilaah.
Telefoon ayaan ku yara hadlayaa bannaankee, soo dhowow. Xaawakiin baa ku jirtee gudaha fadhiiso, waan soo noqonayaaye.
Waa yahay Mooge, waan ku sugayaa. Maanta meelna uma socdo, gurigaan joogayaa. Haya Xaawakiin, ii warran.
Hooyo, waan fiicanay maasha Allah. Aabba siduu yahay xaaladiisa? Baryahan maba arage.
Aabba waa fiican yahay, waana nabad qabaa, waana ladan yahay. Ee Xaawakiin, Moogana haddaan isku aragnay bannaanka.
Telefoon ayuu ku hadlayaa hooyo. Halkan soo fadhiiso, biyo aad cabtaan kuu keenayaay.
Mahadsanid Xaawakiinay. Haah, waan soo daalay, maantoo dhan baan soo socday.
Hooyo, hoo cab biyaha.
Haye gabadhaydii, waad mahadsan tahay. Maanta waxaan sameeyey, waan soo luga baxsanayo, waan soo socday maantoo dhan, aad baan u soo socday, waxaan islahaas iska soo luga baxso.
Hooyo, ma maqashay Joofle ina booliiska ay ku xabsiyeeyeen guriga Aamina?
Maya, maya, ma maqal, ma maqal. Waxaan maqlay inuu dhaawac yahay oo keliya. Oo maxaa loo kaxayn waayey?
Marka hore waa la daaweynayaa oo dhakhaatiirta ayaa guriga loogu keenay. Inta uu ka bogsanayo halkaas ayaa lagu ilaalin doonaa.
Waa yaab gabadhaydii.
Halow Mooge.
Halow, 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 may maqashaa Timajilacow? May maqashaa madaxa burcadbadeedkow?
Ii waran saaxib macaane, maxaa akhbaaraha u haysaa?
Waxaan kuu sheegayaa in ninkii Joofla ahaa guriga xaaskiisa Aamino lagu xiray oo xabsi guri looga dhigay oo uu dhaawac yahay. Ma i garatay, Tima Jila?
Waan ka warqabay saaxib macaane, waana la socday arrinkaasi, ma garatay Mooge?
Waan gartay.
Wixii kale oo war ah oo arrinkaa ku saabsan waxaa ii soo sheegaya nin xog ogaal ah oo ka tirsan ciidanka booliska. Wax walba oo dhaca isaga ku saabsan isagaa ila soo socodsiin doona. Aniga hadda dhowr maalmood magaalada waxaan rabaa inaan isaga baxo.
Adigana waxaan ku leeyahay saaxiib macaane, sidaas oo kale samee oo isaga bax magaalada.
Qofkaas doonida soo wada soo Dirir ma? Walle waa Dirir, waa Dirir, waa Dirir wey haa.
Assalaamu calaykum Daahir Sheikh Rooblow.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ii waran xaaladda, ka warraniyo?
Alxamdulilah, aad baa loo fiican yahay. See tahay adiga?
Alxamdulilah, aadaan u fiicanahay. Saaka Daahirow, maxaa darnaa badda ayaad ku soo dheelmatay? Bal warka isii seediyow.
Waxaan iska eegayay xaaladda daaqsan iyo waxa ka jira. Adiga ii waran, saaka adigaaba igu soo horreeyay xeebta. Waxaan filayaa inaad kalluumaysanaysid.
Daahirow, waa runtaa. Saaka goor hore ayaan badda u soo kallahay oo aan doonteyda soo kaxaystay sidii caadada u ahayd kalluumaysatada deegaanka daaqsan.
Waa gartay, aad baan u gartay Dirir.
Laakiin waxaa hore loo yidhi lamood noqonso weyday, waa ii noqon weyday. Saakaan soo dheelmaday, ilaa iyo haddana waxaan gacanta ku haya ma laha.
Oo sidee ah? Warka ii jilci Seediyow, ii jilci warka.
Daahirow, waxaan u soo dheelmaday inaan soo jillaabto, balse waan haleeli waayey inaan soo helo kalluun, oo waan ku soo hungoobay baddii inaan wax ka soo dhacsado runaantii.
Aad ayaan kuu fahmay Seediyow.
Baddii waa eber, wax kalluunana lagama helo. Dhibaatadaasna waana haysataa Daahirow maalmahan.
Si fiican baan kuu fahmay.
Waxaan is dhahay saaka soo xoogso oo wax uun soo hel, laakiin iima suurtagelin walaalow.
Aad ayaan kuu fahmay Seediyow. Waa dhibaato jirta beryahan, aad iyo aad. Baddii waxay noqotay meel aan lagu xisaabtami karin. Kalluun la'aanta aad bay u soo zaa'iday maalmaha.
Haa Daahirow, waxaan kuu sheegayaa in xilligan lagu jiro aanan ahayn xeebaha deegaanka daaqsan meel lagu xisaabtami karo, in laga shaqaysan karo weliba, oo xitaa rajadeedii ee aad u yaraatay dhibaatada ka jirta. Waana dareemi kartaa haddana baahiyaha ee deegaanka ka jiro iyo lacagaha nagala sugayo carruurtii iyo ubadkii. Waa dareemi kartaa dhibaatada jirta xilligan.
Aad baan kuu fahmay Seediyow. Waa wax jira oo ii muuqda. Arrinkaad ka dhawaajisay waa wax ii muuqda.
Daahirow, arrinaan raba inaan kuu sheego. Wiilka aad abtiga u tahay ee Hanad, waxaan aad uga naxay siduu iila hadlay anigoo ah aabihiis, xilli hooyadiis Xaawakiin ay igu yeertay inaan la hadlo. Bal ka waran dhaqan xumadiisa ninkaas.
Dirir, maxaad ku tiri arrinkaas? Ii sheeg bal.
Waxaan ku arkay wiilkayga Hanad oo aan wax ixtiraam aan ii hayn aniga, xitaa anigoo aabbihiis ah. Ka waran, waa wiil aan akhlaaq lahayn oo aan garanayn xornimada waalidka uu leeyahay. Wallaahi bilaahi waa ka naxay ninkaas. Wuxuu igula hadlay, qaabku igula hadlay haddaa ogaan lahayd adiga xitaa maalintaas waa xanaaqi lahayd, tallaabaana ka qaadi lahayd.
Ilmaha xilligan jiro waa sidaas. Hanadna waa wiil yar oo ilma ah. Ma fahantay? Dhibaatadaad adiga maraysid iyo waxaad la harjadaysid nin fahmi kara maaha. Waa carruur. Balse wuu ogaan doonaa, maalin maalmaha ka mid ah ayuu fahmi doonaa khaladkiisa.
Carruurta laakiin waxaa la rabaa in lagu soo barbaariyo, moogtahay, xilliga intay yar yihiin in lagu soo barbaariyo inay waalidkooda ixtiraamaan. Waa xitaa weliba waxaa la rabay in dadka ka waaweyn ay ixtiraamaan, laakiin anigoo waalidkiis ah inaysan ixtiraamin waa khalad aad u weyn. Aadaan uga carooda wallaahi.
Sidee Dirir? Maxaad ula jeedaa hadalkaas? Hadalkan ii jilci bal.
Wax kale ma ahee Hanad, haddii aan maanta aniga aan burcadbadeed ahaan lahaa, ixtiraam weyn ayuu ii hayn lahaa. Waayo waan dareemi karaa, lacag ayaan soo dhacsan lahaa. Maanta haddii aan canugayga lacag siin karo oo waalidkiis aan lacag ka dhiibi karo oo iskuulkiisa aan bixin karo, wax walba aan bixin karo, waa dareemi lahaa maanta waalidnimada halka aan ka joogo. Laakiin hadda anigoon dhaqaale haynin iyo kala maqnaanshaheenna ayaa dhibkan keenay. Waayo taas ayaa keeni karta inuu ixtiraami waayo aniga. Haa, midna ogow, ilmaha haddii aysan waalidkood la joogin oo hooyadood iyo aabahood aysan meel isla joogin, way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa in waxyaabo badan ay galeen, cuqdad badan ay gashay, aysan isaga xitaa laftigiisan ka ahayn wax oo caloosha ka jiraysan ka ahayn.
Saaxib Dirir, burcadbadeedda hadda wax qiimo eh ma laha. Waxay qiimo leeyihiin male. Dadkeenana hadda kama shaqeeyo. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Burcadbadeedda waqtigeedii way is cunay. Wax burcadbadeed la yidhaha ma jiro.
Laakiin mid ogow, dadka burcadbadeedda dhaqaalay helaan, lacagay helaan. Waxa iga keenayo xilligan iga hadal siinayo oo caloosha i xanuujinayo waxay tahay lacag la'aanta xilligan jirto iyo carruurteyda halka aan kala taagannahay. Maanta aniga markaa marmarka qaar aan dareemo aad aan u xanuunsadaa run ahaantii.
Waa la ogyahay dadkan leesma weydiiyo burcadbadeedda meesha ay lacagta ka keenaan leesma weydiiyo, laakiin lacagay keenaan, lacagtaasaa lagu ixtiraamaa ma ahane wax ay sharaf iyo karaamo ay leeyihiin malaha. Anigana waa soo maray dhibaatadaas, anigoo lacag haystaan soo maray oo taajira oo wax walba haysto, laakiin hadda waa dareemi kartaa hadda xilliga meesha aan taagana dhaqaalahaas aan soo helo darteed, anigoo dhaqaale raadinayay waa tii leexiro intaasoo sana aan xirna oon carruurtaydii iyo xaaskaygii aan maanta halkaas kala taagana oo carruurtiina hadda aysan ii ahayn ixtiraam, wax ixtiraam aysan yihiin.
Aniguba aad baan ula yaabay dad xilligan ku faanaya inay burcadbadeed yihiin. Wax lagu faano maaha, waa wax aad u xun, wax qiimo leh maaha.
Daahirow, aniga waxaan hubaa in burcadbadeedu halis ay ku soo wadaan deegaanka daaqsan iyo dadkeennaba guud ahaan haddii aan wax laga qaban oo aan xeebaheena laga nadiifin oo si wanaagsan dadkaas loola dagaalamin, wallaahi bilaa dadkaas dhibaato badan ayay soo wadaan oo carruurteyna iyo dadkeenna iyo dhibaato u keeni doonaan. Marka waxaa wanaagsan in arrintaasi aan dad la kaashanno oo wax laga qabto.
Dirirow, doontaas badda dhex sabaynaysa yaa iskale? Adigaa doonyaha kala yaqaanoo kalluumaysata ahay, doontaa yaa iskale? Bal ii sheeg, bal doonidaas waad arag.
Doontaas waan arkaa walaalow Daahirow, laakiin weli kuma arag deegaanka daaqsan doon noocan oo kale ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Arrintan waa inaan ka taxadarnaa, waa inaan aan dadka u gudbinaa oo aan maaragtay baaritaan lagu sameeya.
Oo maba taqaanid miyaa, Dirirow?
Maya maya walaalow, ma aqaan doontan cid iska leh, weligayna ma arag doon noocan oo kale. Waaba doon diyaarsan xitaa maaragtay, waaba waxaan la yaabanahaba, weligay kuma arag doon noocan oo kale ah deegaanka daaqsan.
Waayahay, haddii aadan aqoon doonta, ma sidaana nooga tagnaa?
Oo maxaan samaynaa marka waayahee? Maxaan samaynaa? Maxaan tallaaba oo qaadi karnaa? Tala noocee aan hadda adiga aad soo jeedin lahayd?
Tallaabooyin badan ayaanu la gudboon.
Haye, maxaa ka mid ah adi is leedahay?
Wax badan baan samayn karnaa oo aad u badan.
Bal aduu fikire, yaan u gudbin karnaa? Tallaabada ugu horreeyaa qaadi karo oo wax ka qaban kara.
Maadaama adiga aad garanayn, waxaa ila habboon inaan Hibo u sheegno oo aan ku wargelinno doon aanan aqoon inay baddeen dhex sabaynayso. Waa halis, soo ma ogid?
Waa arrin aad u fiican, fikrad fiicanaa keentay. Fikraddaasi aaday u fiican tahay, laakiin intaysan doontaan tegin waa inaa Hibo telefon aad u dirtaa.
Si dhaqsa haddeeran wacina.
Ha.
Nimca gabadhaydii, cisbitaalka waa kan, waan joognaa. Maanta aabbaha ayaad arkaysaa oo aad la kulmaysaa.
Maanta waan ku faraxsanahay inaan arko aabbahay oo soo laabtay. Waan jeclaa inaan la kulmo.
Aabbaha waad is arkaysaan. Isaga xataa inuu ku arko aad ayuu u rabay gabadhaydii. Habeenkii uu yimidba wuu i kaa weydiiyey oo wuxuu igu yidhi aaway gabadhaydii Naciimo.
Hooyo, maxaad ku dhahday markaas adiga?
Waxaan ku dhahay gabadhaadii guriga ayeeyadeed ayay jirtaa oo ay baryahan ku maqnayd, mana joogto halkan.
Aabbahay aad ayuu ii jecel yahay aniga.
Nimcana keen marka, cisbitaalka dhinacan ayuu aabbaha ka jiifaa. Horay u soo soco gabadhaydii, waa qolkan dhinacan ka soo jeeda.
Waayahay hooyo.
Kalkaalisa Maryan, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan Aamina, gabadhaada ayaa kula socota maanta.
Haa, waxay doonaysaa gabadhayda inay aragto aabbaheed oo ay soo booqato maanta. Baryahan oo dhan waxa ay jirtay guriga ayeeyadeed, sidaas ayaan u soo kaxeeyey galabta.
Waan gartay Aamina, waxaad yeelaysaa xilligii booqashada bukaanka la soo eegayay wuu dhammaaday, ma garatay?
Waan gartay kalkaalisa Maryan, ee maxaan sameeyaa hadda waa nimide.
Waxaad haysataa 5 daqiiqo oo keliya oo aad kula sheekaysataan odaygaaga Joofle oo aad isku waraysataan.
Laakiin way nagu yar tahay 5 daqiiqo kalkaalisa Maryaney, maad noo kordhisid wakhtiga, waayo gabadhiisa ayaa maanta ila socota oo keligay ma ihi.
Sabab ayaa jirta aan sidaa kuu leeyahay, waayo xaaladdiisa caafimaad ayaa ah mid si joogto ah in loola socdo u baahan. Marka sidaa daraaddeed ayaan wakhtiga idinkugu soo koobay inaad 5ta daqiiqo ku kala bogataan.
Kalkaalisa kaalay bal halkanna soo istaaji. Gabadha ayaan diidayaa in ay warkeenna maqashee.
Haye Aamina, maxaad ii sheegi lahayd?
Walaalay bal ii sheeg Joofle xaaladdiisa waa sidee hadda? Adiga ayaa wax oge, siduu yahay bal haddeer iiga warran.
Aamina, Run ahaantii Joofle.
Heedha, ma waxbaad iga qarinaysaa? Ii sheeg, xaalkiisa waa sidee, walaalay?
Waxba kaama qarinayo, gabadhaada ayaa isoo eegaysa oo aan isdhahay amay ku maqashaa.
Bal ii sheeg xaaladda Joofle, Nimcana ma maqlaysee. Haye, bal ii wad sheekada, kalkaaliso.
Walaalay Aamina, Joofle xaaladdiisa haddii aan kaaga warramo, aad ayuu u tabar daran yahay, dhiig badanna wuu ka baxay.
Waan gartay tabardarradaas. Haye, maxaa intaa dheer oo kale?
Waad dareemi kartaa qof dhaawacmay oo intaas maalmood aan wax daawo ah helin xaalkiisa siduu noqon karaa, balse waa lala tacaalayaa dhaawiciisa. Boogtii way fashfashtay, infekshankii wuxuu ku fiday dhiiggiisa iyo xubnaha jirka qaybo ka mid ah. Dhakhaatiirta ayaa aad ugu dadaalayaan siday ula tacaali lahaayeen, waana lagu jiraa shaqadiisa.
Dhakhaatiirta maxay leeyihiin haddeer, kalkaaliso? Nabarkaasi xaaladdiisa waa sidee?
Run ahaantii dhakhaatiirta way ka walwalsan yihiin oo walaac ayay ka muujinayaan dhaawaca Joofle ku yaalla, balse ma garanayo xaaladda siday noqon doonto.
Waan gartay, kalkaalisa Maryan, mahadsanid.
Ee qolka soo gala, halkan ayuu jiifaa Joofle, waa kaas.
Joofle, is adkee, maxaa ku helay? Gabadhaada ha calool xumaynin, waa ku sidee?
Waayahay.
Alla, aabbahay waa la qabtay.
Nimco, maxaad eegaysaa gabadhaydii? Maxaa kugu dhacay?
Hooyo, maxay tahay sababta askartan booliiska ah ay qolka aabbahay ugu jiraan? Ii sheeg, hooyo.
Xasanow, waxa i soo gaartay xog xasaasi ah oo aad iyo aad muhiim noogu ah. Waad i fahantay ayaan u malaynayaa.
Hibooy, hadalkaada waan fahmay, balse xogta maadan ii sheegin weli ee ii sheeg.
Maba kuu dhammayn hadalka, Xasanow, ee waxaa i soo wacay Daahir Sheekh Rooble.
Waan gartay. Ee Daahir muxuu soo sheegay, Hibo?
Wuxuu ii soo sheegay warbixin xasaasi ah oo aan aad ugu baahnayn.
Wax khayr leh ayaan rajaynayaa, Hibo. Ee haye.
Waxaa jirta in uu Daahir ku arkay xeebta Daaqsan doon aan la garanayn cid iska leh oo badda dhex taalla. Weliba waxaa xilligaas la joogay Dirir, sida uu Daahir ii xaqiijiyey.
Waa wax lala yaabo runtii. Ee weli doontii meeshii miyay fadhidaa? Daahir ma weydiisa arrintaasi?
Doontii weli badda ayay dhex heehaabaysaa.
Marka maxaana la gudboon oo tallaabaa inaan qaadno?
Waxaan u diyaargaroobaynaa howlgal degdeg ah si aan uga gungaarno doonidaas la soo sheegay oo nalagu soo wargeliyey.
Run ahaantii waa howlgal aan laga baaqsan karin. Yaase fulinaya waaye su'aasha taalla.
Howlgalkan waxaa fulinaya ciidanka cusub ee tababarka dhammaystay, sida uu qorshahaygu yahay.
Ee Hibo, laakiin ma kula tahay in ciidankan cusub ay u diyaarsan yihiin howlgal noocan ah?
Aniga aad ayaan ugu kalsoonahay inay ka soo bixi karaan hawshan ciidanka cusub ee ilaalada xeebaha. Ee adiga, Xasanow, maxay kula tahay?
Aniga waxaan islahaa amay xilli hore tahay in howlgal ay sameeyaan haddeer.
Ciidanka cusub ee ilaalada xeebaha si dhow ayaan ula socday tababarkooda. Xaqiiqdiina waxaan aaminsanahay inay si hufan u gudan doonaan waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday.
Waan gartay, Hibo.
Waxaan is leeyahay waa xilligii loo baahnaa inay howlgalka sameeyaan, waana kuwa ay wada shaqayntoodu wanaagsan tahay.
Waan fahmay, Hibo.
Waxaan kaaga mahad celinayaa, Xasanow, juhdiga aad gelisay iyo wakhtiga faraha badan aad ku bixisay tababarkooda ciidanka cusub. Waana ciidan lagu faani karo.
Aad iyo aad adigaa mudan, Hibo.
Marnaba shakiyuu kaa gelin inay ka soo bixi waayaan halkii loo diray. Weliba xilligan ciidanku waa wakhtiga uu ugu howlkarsan yahay marka ay howlgalka bilaabayaan.
Waan ogsoonahay taasi, Hibo.
Marka waa inaan kalsooni badan ku qabnaa ciidankeenna inay hawl kasta oo soo food saarta qaban karaan, weliba xilli kasta oo loo baahan yahay.
Aad ayaan ugu kalsoonahay. Dhiirigelin badanna waad i siisay, Hibo. Adiga qudhaada waan kuu mahad celinayaa. Waxaad tahay horjoogo aad u wanaagsan.
Xasanow, waxaan kaa codsanayaa inaad ciidanka cusub ee ilaalada xeebaha inaad si dhaqso ah iskugu yeerto Oo aad weliba la wadaagto howlgalka ay samaynayaan.
Waa yahay Hibo, waan isugu wacayaa waana ku wargelinayaa. Taasi ka seexo, aniga ayaad igu og tahay, warbixinna waan kaaga keenayaa insha Allah.
Hawl ku sugaysa horay ayaa loo sii qabtaa, marka sidaas waa inaan samaynaa. Xasan, ciidanka wixii fasax ku jira waa inay soo wada xaroodaan si ay howlgalka uga qayb qaataan iyagana.
Warkaasi waa dhan yahay Hibo.
Waxaan kaloo kaa ilaaway, waa inaad u yeertaa taliyaha booliska.
Oo maxaa laga doonayaa taliyaha booliiska oo haddeer looga baahan yahay Hibo?
Waxaan u baahanahay in ciidanka booliiska ay naga caawiyaan dhinaca berriga, maadaama ciidankeenna badi badda gudaheeda ay ka howlgelayaan.
Haa, waan gartay Hibo, mahadsanid.
Waan idin salaamay kalkaaliso Marin iyo Aamina.
Waa lagaa qaaday taliye.
Xaaladda ka warrama.
Waa fiicannahay taliye. Maxaa darnaa? Soo nabad ma jirto? Waa sidee xaaladda?
Waa nabad, wax daran ma jiraan. Keliya waxaan soo booqday Joofle si aan su'aalo u weydiiyo.
Su'aalaha xilligan la weydiinayo Joofle waa maxay taliye? Waadba u jeeddaa xaaladdiisee, waa ku sidee?
Wax sidaa weyn ma laha, waa uun su'aalo caadi ah, wax laga walal ma jiraan ee tartiibiya.
Taliye, waa wakhti hore, waxaa fiicnaan lahayd in
Waxaan haynaa xog muhiim ah haddaannu nahay ciidanka booliska Daaqsan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad isdejisaan si aan hawsheenna u qabsanno.
Oo waa maxay xogaha aad ka hadlaysa taliye? Waaba yaabe.
Joofle waxa uu hayaa arrimo ku saabsan jibintii xabsiga la jabsaday oo ay maxaabiistu ka baxsadeen iyo falal dembiyeedyo ka dhacay magaalada Daaqsan beryihii lasoo dhaafay.
Taliye, booliskiinnu haddii uu xitaa ninkan Joofle ah war ka doonaysaan, wax kasta wakhti ayay leeyihiin munaasib ku ah.
Waa runteed kalkaalisa Maryan, wax weliba wakhti ayay leeyihiin. Joofle haddeer muxuu waraysi ka og yahay? Isaga ayay tiisa haysataa oo la daalaadhacaya, waaba bestiisa. Waa idin sidee?
Su'aalihiina anigaa ka jawaabaya taliya.
Maxaad ka jawaabi kartaa Joofle? Adiga ayayba taada ku haysataaye. Haddeer war tartiib.
Maya Amina, waan ka jawaabayaa.
Haye Joofle, inoo warran.
Haye taliye, waan idin warramayaa.
Waxaad iiga warrantaa raggii kula socday maxaa ku dhacay, halkay qabteen, waxaad ka og tahay bal nala wadaag Joofle, adigoo aad u mahadsan.
Walle ciidanka booliska ayaan la yaabanahay meesha ay wax ka raadinayaan. Qof sakaraadaya xitaa waa ay waraysanayaan.
Raggaasi waa isla baxsannay, waxayna wateen hub fara badan. Tan kale waxa ay ku dhaqmayaan si arxan darro ah oo halis ah.
Haye Joofle, noo wad hadalka.
Maadaama ay sidaas ahaayeen, waan ku fakeray. Waxaan go'aansaday inaan isaga haro raggaas hubaysan. Waxaan ka baqay inaan halis dhexda dabaasho haddii aan raaco, sidaas ayaana uga haray aniga.
Haye, waan gartay. Maxaa xigay markaa Joofle?
Aniga waxaan horay u galay dembiyo badan, waana ogsoonaa. Taasna waxaa igu kalifay sababo jiray markaas iyo duruufo igu hareeraysnaa xilligaas.
Waan fahmay. Haye Joofle, inoo wad.
Waxaasoo dhan waxaa igu kalifay sida aan u badbaadin lahaa qoyskayga noloshooda waan u maarayn lahaa ee iskamaana gelin dembiyadaas. Waan qirsanahay inaan falkaasi sameeyey.
Haye Joofle, aad ayaan kuu fahmay.
Sug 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 taliye, meesha ma idaacad baa taliye? Markaa maalin kale ka dhigo wararka aad doonaysa inuu Joofle kuu sheego.
Aamina, fadlan raalli ahaw, aan dhammaysanno anigiyo Joofle sheekada. Ha inoo warramay ee sug wax yar.
Walle waa yaab, maxaan u kaadiyaa? Meeshu waa cisbitaal, saldhig boolis ma aha. Maxaa idinku dhacay idinka?
Haye Jooflow, waxaan kaa doonayaa inaad ii sheegto oo aad macluumaad dheeriha iga siisid ragga madaxda ka ahaa dembiyadaas iyo weliba kuwa hoggaanka u hayay. Maryan kaale, maxaa yeedhi? Maxaa yeeraaye?
Dhakhtar, dhakhtar, kaala inoo imaad.
Maxaa jira kalkaalisa Maryan? Maxaa jira, ii sheeg.
Kulligiin bannaanka uga baxa qolka Joofle, fadlan, si degdeg ah, si degdeg ah.